Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waa aayadda 12 ama 12 ee ka mida suuraddaa la yidhaahdo suuratu lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad akhada allaahu, walaqad dhabnime akhada allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday miihaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballantoodii. Wa bacahnaa minhum, waxaanu ka soo saarnay buu Ilaahay yidhi reer Banu Israa'iil 12 naqiiba, 12 suldaan. Wa qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu idhi: innii macakum, anigu waan idin wehelinayaa, waa idin garab taaganahay. Lain aqamtumu salaata, haddaad salaadda hirgelisaan ama oogtaan oo ku dadaashaan, wa aataytumu zakaata, sakadana dhiibtaan oo quudhaan, wa aamantum birusulii, rasuulladaydana rumaysaan, wa casartumuuhum, xoojisaan oo u hiilisaan, wa aqradtum ullaaha, Ilaahayna amaahisaan, qardan xasana, amaah wanaagsan, lawkafiranna, waxaan idinka dhaafi doonaa oon idinka dhaafi cankum idinka sayi'aatikum, gafafkiinna oo dhan, wala udkhilannakum, waxaan idin gelin doonaa oon idinku casuumi jannaatin, beero, tajrii min taxtihaa, hoosteeda ay qulqulayso alanhaaru, webiyaashii ama webiyaaloo dhan. Faman kafara bacda daalik, intuu heshiiskaa galay kadib qofka gaalooba oo minkum idinka idinka mida, faqad dalla, wuxuu seeguu ka ambaday sawaa'a sabiili, waddadii toostay. Fa bimaa naqdihim, haddaba jebintay jebiyeen buu Ilaahay yidhi miihaaqahum, ballantoodii ay ka baxeen, ayaanu lacannaahum ku fogaynay oo Alla nacdal dusha uga tuuray. Wa jacalnaa quluubahum, qalbiyadoodiina waxaanu ka dhignay qaasiyatan, mid qallaftay ama qallashay. Yuxarifuuna alkelima, hadalkii Ilaahay bay beddelayaan, can mawaadicihi, meelihiisii bay ka beddelayaan. Wanasuu, waxay ilaaweenay ka tegeen xadan, qayb weynoo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey diinta ahaaya. Walaa tasaalu, Nebi Maxamedow, dayn maysid, tadalicu, inaad aragto, calaa khaa'inatin minhum, koox iyaga ka mid oo wax khiyaamaynaysa aad kolba soo heli, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mid ahoo wax khiyaamaynaynin mooyaane. Facfu canhum, iska dhaaf, wasfax, ka jeeso. Ina Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Aayadahaa hore waxaynu ku soo arkaynay ummaddii islaamka oo Ilaahay uu la soo hadlayay. Reer Banu Israa'iil baa markaa aayadahan soo socdana iyo kuwii ahlulkitaabka ahaa, Yuhuud iyo Nasaara, labadaa qolo ayaa aayadahan soo socdoo dhammi ka warramaya ilaa qisada dheere Nebi Muuse soo socota. Qisooyinkii ahlukitaabka halkan ka bilaabmay. Isku xidhiidhinta Ilaahay isku xidhiidhinayaa waxay sheegaysaa waa tijaabo ummadi ay marto uu inoo soo gudbinayo. Kaasi shar buu ahaayoo dad baa ku jabay oo ku halaagsamay, kaasina waa khayr lagu liibaanay. Kaana sameeya, kaana iska daaya. Ummaduhuna Ilaahay waxay ugu kala dhowaadaanuun Alla kacabsiiyo inay isaga rumeeyaan, laakiin ehelnimo iyo abtirsiimo iyo cunsuriyad iyo wax ka dhexeeya Ilaahay ma jiro. Waa wada addoomihiisi. Kuwaasiba addoommay ahaano, marna ammaan bay lahaayeen, marna nacdashaa iyo inkaarahaasaa ku dhacday. Intay Ilaahay oggolaayeen ammaantaasay lahaayeen, caalamku ka doortay. Markii ay Ilaahay diideenna nacdashaasay yeeshay. Idinkuna saasoo kalaati. Marka taariikhdu waxyaabaha ay cajiib ku leedahay ama qisaskani waxaa ka mid ah, dee waa ummado badani tijaabo ay soo mareen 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 baa si dhib yar lagugu dhiibaya. Marka halka adiguna tijaabo cusub geli lahayd iyo turunturooyin, bal tan eeg weeye, tan eeg, muraayadaasaad eegaysaayoo si dhaqsaad isu saxaysa. Reer Banu Israa'iil ba haddaba Ilaahay uu ka warramay meesha ugu weyne laga raacay waxayd Ilaahay ku gacan saydheen inay diideen, rusushiisiina way diideen, kitaabku u soo dejiyeyna way diideen. Maxaa markaa rajaaha ay yeesheen? Rajo la'aan, nacdal iyo cadho Alla iyo cadaab, intaasay ku urureen. Marka sacaadada iyo badbaadadu waxay ku jiraan ilaah ood ka tala qaadato, ood rasuulladiisa raacdo, ood kutubtiisa raacdo, kitaabkiisa Qur-aankaa.
Ila isagaa khatimay kutubtii hore o dhan. Marka walaqad laamtuna qasam bay jawaab u tahay, qaduna taxqiiq bay faa'iidaysaa, dhabnimo marka ay gasho ficilka maadi. Macnaheedu markaa waxa weye xarafkana had iyo jeer gooni looma macneeyo, ficilka ka dambeeyaa lagu macneeya. Waa kelimatun dallat calaa macnan fii kayriha. Marka waxa weeyaan walaqad akhada allaahu, dhabnimo waan dhaartee dhabnimo buu Ilahay yidhi. Alla wuxuu qaaday miithaaqa bani Israa'iil. Aad buu adkaynaya Ilahay. Nimankaa reer Banu Israa'iil ballan baan ka qaaday baa Ilahay. Rasuulkoodii baa ka qaaday, kitaabkoodii baa lagaga qaaday, buur baa la duldhigoo lagaga qaaday. Ballankaasi wuu jiray. Ballanka waxaa lagaga qaaday dagaal gala, Qudus xoreeya. Niman jabaabiraaha waaweyn baa joogayoo markaasaa la halkaa waa halkii aa weyneyneyseen, Ilaahay idin faray inaa weynaysaane, bal nimankan ka saara. Si aa u saartaanna horta sahan dira. Sahankiina 12 nin weeye oo suldaama ah. Wa bacanaa minhum 12 naqiiba. Cariif iyo naqiib baa jira. Cariif waa caaqilka, naqiibka markaa maxaa ka sarre? Waa ka sarreeya naqiibku. Maxaa la odhan karaa? Waa suldaankii luqadeennii markaynu ku hadalno. Markaa naqiib waxaa loo naqbiga waxaa la yidhaahdaa qodista ama daloolinta. Naqiib waxaa loogu magacaabay arrimahoodu u dhuun daloola ama daloolin karaa. Waxaa la yidhaha war dadkaa hawshooda si aynu u qabannay yaa u dhuun daloola ama yaa wax ka tari karaa ama yaa dhex geli karaa. Markaa naqiibku waa kaa yanqib umuurahum, arrimahooduu geli karayaa, waxna wuu u xidhayaa, waxna wuu furayaa. Ahlulxalli waalcaqd. Marka waxa la halkan taga oo bal nimankaa sahan u noqdo, soo eega si aad ummaddii markaa u dagaalgelisaan. Yuhuudina bahal fulaynimo laydhaa baa ku ururtay. Waxay soo arkeen nimankii oo aad u adag oo aan sahlanayn. Dabeetana waxay isku dhaarsadeen inaanay sirtaa fashilininoo si aan dagaalku u fashilmin aanay u sheegin nimankan awooddooda reer Banu Israa'iil, fulaynimadooda og. 12kii nin 10 ka mida baa ka baxay ballantii oo reerahoodii afka jugsiyo yidhi waryaadheen meesha waa lagu go'ayaa, waxaanu soo aragnay. Labunbaa daacad noqdo ballantii ku hadhay, 10kii kaleba way ka baxeen. Waxay dhahaan raggaanu soo aragnay la hawaysan kari maayo, marka iyaynaan ku jabina, idinku xagga dambe bakaylow burkaaga gal bay dhahen, nin walba ka gabo. Dabeetana waa kuu yidhi idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Nebi Muuse, adigiyo ilaahaagu dagaal gala, halkan aanu iska sii fadhiyaynaaye. Nimankaa miyaa la weeraraya? Adigiyo Ilaahay baanu idinku hadlaynay. Ilaahay amray bay dhahaan, adigu gal. Nimankaa afxumada ka soo yeedhay iminka caalamku rajo laga sugaya laleeya ballan ha oofiyaan, cunsurun shariir, waa cunsur dhib badan. Marka sababtan loo soo saaray nimankan ee arrinku halkaasoo ah bay yidhaah. Markaasaa Ilaahayna ballan buu u qaado, wuxu uhi innii macakum, wa qaala Allahu innii macakum, haddaana waan idin wehelinayaayo, haddii dagaal gashaan anna waxaan idin ballan qaadayaa ka rumaysaan dagaalka inay idin barbar taagan. Ballantii Ilaahayna way haysteen inkaara ku dhacda. Shuruudaa lagu xidho waxa haddaad salaada ogtaan, sakada bixisaan, rususha rumaysaan, u hiilisaan, Ilaahayna amaah wanaagsan amaahisaan oo jihaadka wax ku bixisaan weeye. Intaasaa waa heshiiskii weeye, heshiiskaa Ilaahay la gala. Marka macnaheedu waxa weeye markuu qofku salaada oogo ee uu sakada bixiyo ee uu rususha rumeeyo ee uu taageeradooda ila nebigaa horkacaya diyaar u noqdo, macnaheedu waxa weeye qof heellan weeye, heshiis culus buu saxeexay. Markaa macnaheedu si kale haddii loo dhigo waa qof naftiisii xoreeyey oo naftu ka adkaaday. Markaad nafta ka adkaataa baad cadowga ka adkaanaysa, ilaan cadowga waxaa la horgeynayaa naftii baa la horgeynaya. Marka haddaanad bahasha isteerinkeedaba haynin oo aanad ku kaxayn karaynin xagga cadowga oo aanad ka adkaanin, dee dib unbay ulaab dibdib bay u soconaysa, iyadii baa ka adag. Markaa arrimaha nafta lagaga adkaadaa waa cibaadadan iyo caqiidadan wanaagsan weeye. Marka caqiidadaadu adagtee dagaalkaagu mid caqiidaye, cibaadadaaduna badantay, cadowgaa Ilaahay uu jebinaya. Marka cibaadada giijiya baa la yidhi si aa cadowga ula dagaalami kartaan. Sidaasaanay tahay. Sacd bnu Abi Waqaas isagoo ka dagaalamaya Ciraaq oo nimankii reer Furus la dagaalamaya, Cumar binu Khadaab buu wafdi u soo diray, fariimuu u soo diray. Wuxuu leeyahay nimankii reer Faaris waa marilana, dagaalkoodiina wuu nagu adkaaday, gurmad noo soo dir. Talunbuu u soo diro, aayaadkani macnaha ay sheegayaan unbuu diro. Wuxu uhi war nimanka waxaynu kaga adkayn Inaynu macsiyadana yarayno, daacadana badinno iyo ducada. Dee malaa waxbaa idinka siiya, bal dib isugu noqdo, isshaandheeya. Hadda waxaan idiin soo dirayaa waxa weeye wacdigaa iyo waanadaasi, bal dib isugu noqda, dabeetana idinku ishagaajiya, waxbaa idinka si ah intaynu dheerayn. Waa caqiide iyo cibaade, labadii baa idinka daciifay malaha. Dabeetana dee Ilaahay baa la baryo, raggii ducadooda la rajaynaya in la aqbalaabaa la war bal duceeyo, daacada badiyo. Kolkaasaa lagu hilaaciyo, markaasaa lala kacay nimankii, markaasaa la jebiyey. Waxaynu uga jeednaa arrin la fudaysan kara maaha. Sawaariikh baynu leenahay aanay iyagu lahayn oo ah ducada iyo rabbi bariga iyo khalaawada, madaafiicdaa lagu hurgufay cadowga aanu haysan baynu leenahay. Wa aqradtum Allaaha qardan xasana, Ilaahayna amaah wanaagsan haddaa amaahisaan. Marka waxa weeye salaadii, sakadii, rumayntii rususha iyo taageeradii rususha. Amaahda wanaagsana waxa weye jihaadkii wax lagu bixiyo. Intaa haddaad samaystaan, aniguna dembigaan idinka dhaafi, jannaan idin gelin. Marka waxa weye cisi adduunye iyo mid aakhiraan isugu kiin dari. Ballantaasuu Ilaahay u qaaday. Qofka intaa kadib gaaloobana ee Ilaahay diidana jid qaldan buu maray. Maxay yeeleen baa markaa isweydiin leh. Heshiiskan haddii Ilaahay ka qaaday maxay yeeleen? Dee way ka baxeen. Waa kan Ilahay aayadda dambe ku caddeeyey: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waanu nacdalay nimankii heshiiska Ilaahay la galay ee salaadiinta soo saaray ee isdiyaariyey ee sahanka galay ee la doonaya inay rasuulkii Nebi Muuse u hiliyaan ay hawl galaan, wixiiba way ka baxeenoo Ilaahayna nacdashiisiibuu ku riday. Ceebahay sii sameeyeen waxay noqotay inay markaa diintii Ilaahayna bedeleen, kitaabkii Nebi Muuse loo soo dhiibayna yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kitaabkii Ilaahayna way bedeleen, halkuu yaallay kumay daynin iyo siduu u yaallay way dooriyeen. Dheef weyn bay ilaaween. Wanasuu xadan mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey in badanoo ka midana way ilaaween. Qofku hadduu ilaawo waaba loo cudurdaaraa. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahayna wuxu uhi waqad facaltu. Muminiintu waxay ku ducaysteen: Ilaahayow haddaanu gefno ama ilowno hanoo qaban. Ilaahayna wuxuu uhi idinka aqbalay, sida xadiidka saxiixi tilmaamayo. Markaynu saa akhriyayno Ilaahay wuu noo jawaabaya, wuxuu leeyahay waan sameeyey aniguna taa idinka aqbalay, khata iyo nisyaantoona kuuma qabanaya. Rufica can ummati alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxa uu ku sheegay Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhaafay wixii lagu qasbo iyo waxay ilaawaan iyo wixii gaf uga dhaca. Haddaa maxay tahay tani? Waxay ilaaween qayb wixii lagu waaniyey, haddana waa lagu ceebeeyo loo qabanaya. Way ka tegeen baa lagu macnaynaya. Wanasuu xadan mima dukiruu bih, way ka tegeen sidii waxay ilaaween oo kale. Ka tegiddiibaa waxay ka dhignayd iyo inaanay ku soo noqonayn sidii waxay ilaaween oo kaleba. Waxa Ilaahay uu xusay haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaanta Ilaahay qaadanaya, Alla wuxuu ku hambaleeyey nebiga inuu yahay nebi baraarugsan oo soo jeeda oo yuhuud bartay kadib markuu qaybay casharadu Ilaahay siiyey. Tilmaamihii Ilaahay markuu raacay rasuulku wuxuu bartay yuhuudi waxay tahy. Markaasaa suldaarooyinkii iyo sabaaxadday la maaganaayeen iyo shirqoolkay u dhigayeen mar walba uu seegaya oo weydaaranayay. Walaa tasaalu taطalicu calaa khaa'inatin minhum. Tasaalu waa khitaab weeye. Nebi Maxamedow kama suulaysid, bimacnaa kama tegaysid inaad kolba aragto khiyaamo iyaga ka timid. Marka khaa'inatin khiyaanatan bay la macnatay. Khaa'inatin waa bimacnaa khiyaanatan, calaa khiyaanatin unbay khaa'inatin u taagantay. Qolyaha qaarkoodna waxay ku macnaynayaan calaa firqatin khaa'ina, waa sifatun limawsuufin maxduuf, waa tilmaan kii ku tilmaannaa uu go-an yahayoo kolba waxaad arkaysaa calaa nafarin khaa'ina ama calaa firqatin khaa'ina, koox iyagoo khiyaamo wada ama shaksi iyaga ahoo khiyaano wada. Marka shaksigiina haddii khaa'ini lama odhane khaa'inatin baa lagu sifeeyey, sida calaamatun oo kale, taadu waa mubaalaqa. Kolba mid iyagoo khiyaamo badan ama koox iyagoo khiyaamo badan baad kolba qabanaysa. Way suneeyeenoo wuu ka fakaday, dhagax bay u dhigeenoo wuu ka fakaday, bohol bay sidaan aad ku ridido wuu ka fakaday, ikhtiyaalkii u sameeyey wuu ka fakaday. Ilaahay baa ilaalinaya. Ilaa qaliila minhum waxba khiyaamaynayn mooye, qaar daacadii way jiraanoo halkoodii ku eg. Qur-aanku markaa wuxuu tilmaamayaa wixii shara inaanay ka wada socone, qaar heshiiskii ku eg inay jiraanoo qaar wanaagsani jiraanoo haba yaraadeen.
Facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Iska dhaaf baa Ilahay ui, isaga dulqaado, samafalkana ogow, samafalayaashu Ilaahay jecelyihi. Waxaynu waxyaabaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah min atadaabiir alxakiima itikhaadu nuqabaa yakuunuuna marjacan cinda annisaac wa fii jalbi nafci wa dafci dur. Xikmadaha waxaa ka mid ah aynu ka qaadanay qisada inay dadku samaystaan nuqabaa, suldaan iyo caaqil iyo dad ummadda xukumo madax dhaqameeda, sidaa Ilaahayba reer Banu Israa'iil madax dhaqameedka ugu sameeyey, oo dhinaca fiicanna loo isticmaalo oo dhinaca sharka ah loo isticmaalin iyo xumaanta, si ay dadku marka ay murmaan iyo danahooda u dhammayn karaan. Afar baana wuxuu aha culimada qaarkood ay Xasan ku tilmaameen: alcariifu laabudda minhu, alcariifu fi nnaari walaabudda minhu. Caaqil oo dhammi naar buu ku jiraa, waana lagama maarmaan. Khatar cadiim. Kuwii koofiyadda sida xun u gashanaya wey. Caaqiladu kolleyba waa loo baahan yaho, dadku kama maarmaya, laakiin naartay ku jiraan. Dee waa kii diinta khilaafee dadnimadiisii xumeeyey. Marka waxay u badan yihiin qofkii inuu yahay kolleyba mid la samaysanaya, laakiin xaggii xumaabay u bateen oo naartay galeen. Saasuu markaa qisadu ina baraysa. Maciyat ullaahi xisnun xasiin wama'wa amiin, faman kaana allaahu macahu falaa shaya yadur. Ilaahay wehelkiisu wax weyn weeye, waa qalcad adagoo la galo oo Aamina. Qofka uu Ilaahay wehelinayu isgarab taagana cid ka cabsan maayo. Nebi Muuse markii lagu soo kadiyey, Fircoon daba dhigtay ee uu isdul taagu, colkiisii ordayay, baddiina soo xidhay, reer Banu Israa'iilna ay yidhaahdeen, wa qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, wallaahi waa layna hayaa. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ha ka yaabi buuhi, aniga Ilaahay baa i garab taaganoo mar hadduu Ilaahay garab taaganya iilan maayo. Nebi Maxamedna markii uu baxsadu godka galay, godka laftiisii bayse soo dul taageen oo aada u fogoo dheeroo dee uu islahaa halkan kuguba iman maayaan. Markii Abubakar uu yaabay ee uu yihi wallaahi wayna arkayaan, muxuu yihi? Laa, id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macanaa macanaa. Marka maciyat ullaahi bilcawni waannasr wax cajiiba wey. Daacat ullaahi wa daacatu rasuuli hiya ariiqu aldufri bimaciyati illaah. Ilaahay oo la adeeco laga tala qaata iyo rasuulka waa waddada lagu helo maciyadan Ilaahay, layskama helo un. Waxaa loogu magacaabay qardan xasanan, wixii aad bixinaysa waxa amaah wanaagsan loogu magacaabay ama amaah loogu magacaabay wuu soo noqonayaa, ama had iyo jeer way soo noqotaa oo waxa lagaa amaahdo waa la soo celiyaa. Tanna waxa weeye Ilaahay cirka iyo dhulka iyo dalka iyo dadkaba lahaa wixii uu ku yidhi bixi wuu kuu soo celinayaa. Markaa dee hasalugin Ilaahay subxaana wa tacaala. Amaahdanna Xasan buu Ilaahay raaciyaa had iyo jeer, Xasan xasanan. Waxay Xasan noqonaysaa markay ama xalaal tahay ama daacadnimo iyo aad ku bixiso niyad samaan, Ilaahay wejigiisa aad ku doonayso. Tuubaa licabdin jamaca allaahu lahu yowma alqiyaamati bayna xusuuli almaxbuub waindifaaci almakruuh. Waxaa aada u liibaanay qofku Ilaahay aakhiro u Kulmiye laba arrimood: wuxuu doonayo uu ku guulaystay iyo wuxuu diidayo laga difaacay. Jannana wuu helay, naarna waa ka badbaaday. Sidaa Ilaahay uu ugu bushaaraynaya dadka mu'miniinta ah. Cidda mumini wala udkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, ballantaasaa Ilahay u qaad, law kafiranna cankum sayi'aatikum. Wixii dhibana Ilaahay uu ka difaacaya, wixii dheefana uu siinaya. Qofka garta weeye kaas Ilaahay uu garansiiyo. Laabudda min atakhliyati bacda taxliya. Horta waa in qofka laabudda min ataxliya bacda takhliya. Qofka Ilaahay wuxuu sheegaa Qur-aanka dhexdiisa inuu horta dembiga ka dhaafayo, jannana siinayo. Sidaasay tahay qofka marka la maydhiyo, la maydho ee la nadiifiyaabuu istaahilaa jannadan in lagu casuumoo la geeyo. Ilaa isagoo dembi ku raran oon la rooriba karayn lama geeyo jannada. Markaa dembigaan idinka dhaafi, jannaa ku xigta kolkaana. Aljur'atu calaa taxriifi annusuus mabaaniiha wa macaaniiha madharu min madaahiri qaswati alqalb. Inuu qofku diinta Ilaahay ku dhirado daliilka oo mabnihiisa iyo macnihiisa uu bedelo.
Waxay sheegaysaa qalbigiisuna qallalay. Waa kaa Ilaahay isku xigsiiyey. Diintii bay bedeleen, ballankiibay ka baxeen, qalbigoodiina wuu qalalay, wuu qallalay. Qof qalbigiisa uu tawafay oon Ilaahayba qalbigiisa ku jirin ayuunbaa u badheedhay inuu kitaabka Ilaahay macnihiisa bedelo ama kelmadahaba wax ka bedelo. Almabna walmacnaa, dhismaha kelmadahana waxbuu ka bedelaya, waa kuwii masaxay, macnihiina si qaldan ayuu awilaya. Qofkaasunbaa Ilaahay hadalkiisa ku dhiiran kara iyo hadalka rasuulka oo si qaldan u dhigi kara. Nisyaanu bacdi alcilmi qad yakuunu cuquubatan calaa macsiya. Mararka qaarkood qofku kolkuu caadaysto qofku macsiyada iyo dembiga, waxyaabuu Ilaahay ku cuqubeeya waxaa ka mida cilmiguu ilaawaayo ka baxsada. Falaa ta'man khiyaanata man lam yakun aamiina maca rabbi. Qof Ilaahay aamini waaye adiguna ha aamini. Waa kaa Nebi Maxamed lagu ammaanay khaa'iniinta inuu isaguna ka feejigan yahi. Kol haddaad aragto qofkaasi inuu Ilaahay khiyaameeyey oo isu diyaariya inuu Ilaahay iyo diintiisa iyo ummaddiisa khiyaameeyey, adna ha aaminin, gaal ha aaminin bay ku biyo shubanaysa. Dabciga xumi qofkiisa khiyaanadu ku kalifa sidan Yuhuudda oo kale. Intaasoo dham iyaday jirta, haddana gebagabadu waxa weeye Islaamku cafiskuu leeyahay, ogaada, cisigaana ku jira, dad badanna waa lagu kasban karaa. In Allaha yuxibu lmuxsiniin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.